Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeena aanu idinkugu talagalnay. Barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa dagaalka gacanka hadalka ee ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka waddanka Turkiga ee magaalada Ankara. Haddaba laba wafdi oo ka socotay wadamada Ruushka iyo Ukraine oo ka mid ahaa wafuudda baarlamaanada ka socotay ee shirkoodu ka dhacayay magaalada Ankara, shirkaas oo looga hadlayay arrin ku saabsan wadamada ku yaala Badda Madow inay iskaashigooda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan oo ay iskaashadaan. Haddaba maxaa dhacay marka? Telefishinka Aljaziira ayaa warbixinta muhiimadda kulanka marka hore ka hadashay iyo sida ay wax u dhaceen. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay shirkii baarlamaanada wadamada ku yaala Badda Madow ee la yidhaahdo PABSEC ee ka dhacayay caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara maalinnimadii Khamiista ee shalay, waxaa ka dhacay gacanka hadal aada u xun, kaasoo dhex maray wafdigii Ukraine iyo wafdigii Ruushka. Markii wafdigii Ruushka wakiil ka socday uu qaatay calanka waddanka Ukraine oo meesha yaalay, marka sidaa ayaa wafdigii Ukrainiyiinta iyana mas-uul ka socday oo xildhibaan ahaa isaguna uu feer la dhacay ninkii Ruushka ahaa ee calanka qaaday. Marka halkaa kadib waxaa soo farageliyey ciidamada ammaanka. Marka waa lagu wareeray markii hore. Videoga markuu soo baxay waxaa la moodayay dagaalka inay bilaabeen qoladan Ruushka. Warbaahinta markiiba kuwa reer galbeedku waxay tabinayeen wafdigii Ruushka ayaa xadgudub sameeyey calanka Ukraine kadib. Haa, sheekadu waa isku qasantay. Marka waa la wareeray, sababta Ruushka uu calanka Ukraine muxuu ka rabaa? Haddana ninka calanka soo qaaday waa safiirka, ninka manduubka Ruushka waayo oo ka mid ahaa wafdiga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ee labada wafdi ka socday. Marka sheekadii waa isku qasantay. Marka hore aan videoga idin tuso sida ay wax u dhaceen.
Ти що з українським прапором робиш, а? No fight. No fight. It's our flag. We're gonna fight for this flag.
Waa tahay, marka sidaa arkayseen, markii marka fawdadii iyo wixii ay weynaadeen ayaa boliiska Turkigu soo farageliyeen arrinta. Sida ay wax u dhaceenna Turkidaa sheegtay. Turkidu waxay yidhaahdeen dagaalku wuxuu ka bilowday gabar hogaaminaysay wafdiga Ruushka ayaa waxay bixinaysay waraysi, kaamirooyinkiyaa lagu jeediyey gabadhii, arrin bay ka hadlaysay oo telefishinada ayaa wareysanayay qaar ka mid ah. Ninkan marka xildhibaanka ah ee Ukrainiyanka ah calankii Ukraine ayuu soo qaadanaa, kaamirada gabadha laga wareysanayo oo live ah ayuu wuxuu rabaa gadaalkeeda inuu istaago oo calanka Ukraine uu meesha ka muujiyo. Haddii Ruushia iyo Ukrainena meeshay kala taagan yihiin waa ognaa. Marka ninkaa markuu dhowr jeer isku dayay inuu sidaa sameeyo isagoo calankii ku dheggan ayaa waxaa u tegay mas-uulkii Ruushka ahaa, calankiibuu marka ka soo qaaday. War meesha kasoo leexu dhahay, calanka calankaaga meelaha kale ku hayso, laakiin gabar Ruusha waraysi bixinayso, wafdiga hogaaminaysa gadaalkeeda inaa calan la soo istaagtid waa sharaf darro. Marka calankii markuu kasoo qaaday ayuu ninkii Ukrainianka ahaa, dee markii horeba dagaalu iska rabay soo maaha, markaasuu feer ku qaadqaaday.
Warbixinta marka Turkiga ay soo qoreen ayaa Aljaziira aanu ka soo xiganaynaa. Waxay tidhi ninka Ukrainianka wuxuu feer ku bilaabay ninkii xubinta ka ahaa wafdiga Ruushka. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd shirkii baarlamaanada ee ururka iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka Badda Madow ee la yidhaahdo BABSIG waxa uu ka dhacayay caasimadda Turkiga ee Ankara. Markii marka halkaa muran uu ka dhashay oo ku saabsan calanka Ukraine, wuxuuna diiday ninka Ruushka ah, uu mamnuucay in calanka Ruushka lala tago meesha waraysiga ay ku bixinaysay gabadha hogaaminaysay wafdiga Ruushka, si kaamirooyinka iyo sawiradu ay ugu dhacaan calanka Ukraine ayuu uga soo jiiday calanka. Marka Oleksandr Mareskofiski ayaa la yidhaahdaa ninka. Marka waxaa la leeyahay wuxuu soo dhigay Facebookiisa arrinta ku saabsan isaga oo garaacaya ninka Ruushka ah markii uu calanka ka qaaday. Marka ninka Ukrainianka ee ninka feerka ku dhufanaya, ninka la feerayo waa ninka Ruushka ah oo calanka ka soo qaaday meesha ninka Ukrainianka feer. Ninka Ukrainianka marka waxay leeyihiin hay-adaha ammaanka Turkiga markiiba Facebookiisa iyo meelahaasi uu dhigay nin Ruushan garaacay oo calanka Ukraine maanta ka qaaday meel aan dhigay isagoo dhahay. Kadib marka waxaa dhacay booliiska ayaa soo farageliyey Turkiga. Arrintii waa inay xalliyaan ay damceen nimankii Ukrainianka qaylo: sidee horta loo casuumi karaa Ruush oo na laayay? Turkiga waxay dhahdeen, maxaa idinka galay? Waddanka maa leedihiin? Annagaa casuunay, annagay martinoo yihiin, shaqa a ku leedihiin male, maxaa u casuuntay idinka, maxaa u timaadeen meeshii? Marka buuqiya wuxuu dhex maray wafdigii Ukraine iyo boliiskii iyo hay-adihii ammaanka ee Turkiga. Waa la isgalay. Turkiga nimankii saraakiisha amniga waxay yidhaahdeen, ninkaan ninka feere waa qabanaynaa. Waxaa soo dhex galay ninka guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga ah oo marti loo ahaa, isagiiyo hay-adihii ammaanka iyo qoladii wafdigii wixii dhex galay. Xaaladdu weli way taagantahay. Turkidu waxay leeyihiin ninkan waa edab daran yahay, calan uu qaatay qof waraysi bixinaya gadaalkiisa, isagoo mas-uul ah oo dowlad Ukraine ka socda oo xildhibaan ah, inuu waxaas ku kaco ma aha. Midda labaad, calankii markii laga soo jiidayna ninkii ka soo jeeday feeruu ku bilaabay. Marka ninkan waaba xaraynay dheen. Markii dambe marka waxaa soo dhex galay sheekadii madaxdii Turkiga, guddoomiyihii baarlamaanka, maadaama labada wafdi isaga marti u ahaayeen. Wafdi waxay ahaayeen baarlamaanada wadamada Badda Madow ku yaala ka socday ee ururka la yidhaahdo BABSIG ee iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ay ururadaas ay leeyihiin. Marka wafdiga Ukrainiyiinta alcumuum fawdada iyo dhibaatadii meesha ka dhacday booliiska waxay yidhaahdeen iyagaa ka mas-uula. Wafdiga Ruushka marka waa laga qaldanaa yidhaahdeen. Marka hadda marka waxaa Ruushkii waxay leeyihiin ninkii hana loo soo qabto, ninkii ninka feerka la dhacay waa in la xiraa. Turkiga ma idinkaga harayna, idinkaana casuumay halkan, idinkaana keenay baarlamaanka Turkiga dhexdiisa inna laku feero waxaan aqbalayna maaha. Marka sheekadii weli waa qasan tahay, kollay siday noqoto waa arki doonaa, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa qabsaday warbaahinta oo dhan sheekadan ayaa qabsatay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha oona kaga hadlaynay feerka iyo dagaalka ka dhex dhacay gudaha baarlamaanka waddanka Turkiga magaalada Ankara, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan barnaamijyadeena markaad aragtaan share gareeya oo like saara si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, fadlan subscribe saar, like-na saar. Saacado kadib waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaan barnaamijyo kale idiin soo gudbiyo. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay mar kale jimco wanaagsan.